Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiduu hogaaminaya ayaa habeennimadii xalay magaalada Ceerigaabo kulan kula qaatay ergooyinkii iyo madax dhaqameedka beesha Warsangeli oo muddooyinkii u dambeeyey shir uga socday magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankan ugu horreynba ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, suldaanka guud ee beeshaasi Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, guddoomiyaha shir guddoonka shirkaasi iyo madax dhaqameed kale.
Ee mas-uuliyiinta la idiin sheegay ee tiradaa leh ay joogto oo dowladdii Somaliland aanay cidi ka maqnayn. Marka ugu horreysa waxay u timi guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna waxay u timi shirka oo aynu ka warhaynay golaha wasiirada ee xukuumaddana ay cidi ka joogtay, Wasiir Axmed iyo Wasiir Mustafe, in arrimihiisii uu ku soo gebagaboobay. Marka ugu horreysa sida wanaagsan ee nabadgelyada leh iyo sida haybadda iyo sharafta leh ee dhammaan degaamada laysaga yimi ee beesha Warsangeli isugu timi na ay uu ugu soo dhammaaday. Caawa intaynu halkan isugu nimi waxa weeye in idinkuna wafdigaa soo dhoweysaan, annaguna aanu idin salaan.
Madaxweyne, aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashada sharafta leh oo aad nagu soo booqatay, noogu timi gobolka Sanaag, nagalana soo qayb gashay howlahan halka ka socda. Waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, aad baanana ugu faraxsannahay safarkaaga iyo booqashadaada aad noogu timi, waana kaaga mahadnaqaynaa. Caawa kolba sidaa wasiirku sheegay, salaantaa iyo mahadnaqa baan ku soo urursanaynaa.
Madaxweyne, waa idin soo dhoweynaynaa fursaddaas aad guud ahaan gobolka u samaysay, gaar ahaanna beesha Warsangeli aad siisay iyo shirweynahan guud ahaan. Runtii aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa fursad runtii beeshuna way u baahnayd inay dowladda runtii iyadoo dhammaystiran oo oodaheeda wadato, aan cidiba ka maqnayn, fursaddaa inay hesho.
Waana fursad qaali ah oo aannu aad iyo aad u rajaynaynay, waayo beeshii Warsangeli baa haakan caawa ku dhan oo majority haakan wada joogta. Sidii aannu wax u qaybsan jirnay, beesha Warsangeli cidi kama maqna, qolo walba tiradeediiba haakan ay ku fadhiyaan. Sidaa daraaddeed in dowladdii Somaliland oo madaxweynuhu hoggaaminayo caawa halkan noogu yimaadaan, aad iyo aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa waxaanaynu inay halkan ka soo baxdaan.
Waxaana la diyaargareeyey, mudane madaxweyne, guddi khusuusi ah oo laga dhex qabtay golaha kan ama shirkan. Insha Allahu tacaala taasunbaa la qaadaa dhigi doonaa arrimaha muxuu ahaa ii sheegeenay lagaga wada hadli doono dowladda iyo beeshu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee hawshu noogu soo dhammaatay iyo sida wanaagsan ee qabanqaabadu noogu dhacday. Idinkana aad baan idinkaga mahad celinayaa fekerkan oo ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in beesha lala kulmo, in beesha lays arko, in beesha muxuu ahaa ii sheeg wixii arrimaha oo jira laga wada hadlo. Arrinkaasina waa inoo dambeeyaa.
Waxaa runtii farxad kale ii ah in beesha oo aan odayaasheedii dowladda ku jiray ka mid ahay ay maanta taladeedana urursato, halkanna ay isugu timaaddo, iyadana marti loogu yahay maanta magaalada Ceerigaabo iyo Sanaag.
Haddii ama caawa tidhaaheen war waannu ku yaryaraynee, dowladihii hoosena waa samaynayaa, waa samaysanaynaa, golayaashiina waa dhisaynaa, qaranka si buuxdaanu uga soo mid noqonaynaa, aad iyo aad bay farxadii gelinaysa. Ilaahay ha inooga baraka iyo khayr ha inooga dhigo. Annaguna dee haddii reerkii dhammaa ee Warsangeli caawa halka na hor fadhiyo, waxay noo tahay guul.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tilmaamay in beeshani ay ku suntan tahay halgankii xilligii xornimadoonka ee Ingiriiska.
Aragtidaanu ku soconnaa waxa weeye Somaliland sidaa dastuurkeedu qorayo iskuna wada raacsan tahay. Aan filaayo innaga kala maqnayn isku raacanahay waxa weeye Wixii aynu la gelaya arrina ama heshiisa ama distoora ama xeera waxa u asala diinta islaamka. Diinta islaamka fure waxaa la tahay taa waa ku heshiisan. Distoorka qodobkiisa 170aadna wuu qorayaa, mabaadidiisa hordhacuna wuu qorayaa. Weliba waxa intaa dheer qodobkaasi inuu leeyahay marka wax distoorka haddii wax laga bedelayo ama wax lagu daraayo inuu mabaadi'da islaamku asal u tahay, lamana bedeli karo, lamana taaban karo, saasay ahaanaysaa werigayaalihi. Marka cid kastoo wada hadlayna wax la horta tanaa kow noo ah. Ta labaad ee halkaa iyadana la siman ee distoorka hore dhiciisa iyo aakhirkiisaba qorayaana waa tu aanaan cidna isku diideyn, oo ah Somaliland dadka waxaa lagu wada hadlayaa isugu imanaysaa go'aan qaadasho wadareed oo tala wadaag lagu gaadhay, ee ma jiro cid iyo qof tala uu doono gaari karaa. Waxaa loo soo culaysay waxaa ka mid ah waa beeshii dowladdii Ingiriisku suldaankeedii 9 sannadood oo xabsi mastaafurisa dalka ka xidhay isagoo halgan ugu jira xorriyadda. Waa taariikhay leeyihiin. Laba, beesha Warsangeli markii gobonnimada la doonayey ee isticmaalku inuu taga la doonayeyna, ciddii loo diray wafdigii boqoradda ka socday ee Cadan lagula kulmay, salaadiintii la tegey iyo waxgaradkii la socdayna, hadalkii Somaliland xorriyaddaanu doonaynaa oo waxaasaanu yeelaynaa oo dalkaygaa maqan, ciddii loo dhiibay ee Ingiriis oo xorri baanu kaa doonaynaa Cadan bilowgeedii loogu dhiibayna dee Warsangeli ba haydona Suldaan Maxamed Cali Shirow. Markii xorriyadda la qaadanayay, habeenkii markii calanka la saarayay kala bedelayeyna, suldaankii qurahaayena Cigaal iyo qolada markii jiray suldaanuhu soo kaclayna la joogay in calanka la saaro oo kale la bedelo, dee Cabdisalaanoo markaa prince uu ahaayo oo walaalkii suldaan uu soo gimadayoo Suldaan Cabdisalaam baa habeenkaana joogay markii dee calanka la saaray hoos taagnaa. Intaas waxay iga ahayd wargelin sababahaan u soo culaysanay halkan eenu u doonayna inaan kaalintiinii hadday Somaliland tahay iyo hadday mustaqbal tahayba aad ka talisaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.